Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta waa maalin qaas ama caawa waa habeen qaas, sababta waxaa la ciyaaraa finaalaha iyo UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkii dheeraa ee muddo soo socdaa lasoo gabagabana. Dhankaas waxaa laisugu tegay magaalada caanka ee Munich iyo garoonka Allianz Stadium, ayadoo Inter Milan iyo Paris Saint-Germain iska hor imaan doonaan. Jaraa'idadana maanta waxay haystaan ciwaanada labadaas kooxood. Inter Milan waxay u socdaan niyadjabkii 2023 inay meel iska soo saaraan, halka Paris Saint-Germain ay u socdaan niyadjabkii 2020 inay dabcan iska dhaqaan. Paris Saint-Germain weligood koobka ma isku guuleysan, laakiin Inter Milan taariikhaan hore saddex jeer ay u qaadeen koobka horyaalada Yurub. Waxaan eegeynaa macluumaadka kulankan diyaar garowga loogu jiro iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ee ciyaartan laga soo daabacay iyo silamada jaraa'idada maxaa ku xadhan, saaxiibayaal. Bal aan soo qaadana marka koowaad dabcan shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan, shakiga ciyaartooyda la gelinaya maqan aan isla eegeynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noola gareeya. Kulanka xiisaha badan Allianz Stadium caawa wuxuu ka bilaabanaa, saaxiibayaal, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Luis Enrique wuxuu u socdaa treble cup inuu qaado. Simone Inzaghi bil ka hor treble cup uu qaadi kara, laakiin caawa xilli ciyaareedkiis inuu badbaadsada ayuu ku fara adeegaa. Saa darteed markii aan firino dhanka Paris Saint-Germain, out waxaa ama ka maqan ciyaaryahanka lagu magacaabo Presnel Kimpembe, inkastoo uu soo kabta haddana kulankan ma ciyaari karo. Dhinaca kalena marka la fiirsho ciyaartooyda kale, Desire Doue ama Bradley Barcola midkood ayuu go-aan ku gaari doonaa macalinkii uu kusoo bilaabi lahay si ay kaga garab ciyaaraan Ousmane Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia. Labadaas waa lama taabtaan. Barcola ama Desire Doue midkood ayaana soo raaci doono. Dhanka Inter Milan markii aan fiirino, waxaa dabcan ka maqan Valentin Carboni, kulankan gebi ahaan ma ciyaari kara. Benjamin Pavard iyo sidoo kale Peter Zieliński iyo Yann Bisseck kulliba shakiya ku jira kulanka inay ciyaari karaan, inkastoo squadka guud ay soo galeen tababaradii ugu dambeeyay ay sameeyeen, laakiin 100% fit ma aha saddexdan ciyaartooy. Sidoo kaleetana marka la fiirsho, macalin Simone Inzaghi wuxuu ka fikirayaa falsafadiisa inuu ku dhago 3-5-2, uuna ku dhegi doonaa, ayadoo u badantahay Lautaro Martinez oo tan iyo semifinaalkii siduu u ciyaaray Barcelona la wajahay kadib 100% fit aanan ahayn, caaw inuu ciyaarsiiyo diyaar u yahay si uu Lautaro kabtanka kooxda nafta ugu horan naadiga kulankana seasonka ayaa dabcan ugu soo ilaanayo. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Paris Saint-Germain waxaa goosha u qabanaya iyadoo 4-3-3 ciyaari doonaan Donnarumma, Marquinhos, Willian Pacho, Mendes iyo Hakimi iskaashan doonaan, Vitinha, Ruiz iyo Neves. Dhanka weerarkan waxay u badantahay Desire Doue, Ousmane Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia. Shaxdiisi dhammaystiran u haystaa Luis Enrique oo xilli ciyaareedkan uu kusoo gaaray finalka. Inter Milan markii aan fiirino, 3-5-2 ciyaari doonaan, saaxiibayaal, iyadoo goosha uu qaban doono Yann Sommer. Difaacyadu waxay noqon doonaa Bastoni, Acerbi iyo Pavard hadduu 100% fit yahay. Dumfries iyo Dimarco waa labada garbood. Mkhitaryan, Hakan Calhanoglu iyo Barella ma kala haraan. Dhanka weerarkana waa Lautaro Martinez iyo Marcus Thuram. Kulankan markii aan firnay, shabakadu iskood waxay ku saadaaliyeen, saaxiibayaal, in Inter Milan ee 2 gool iyo 1 ay ku badin doonto, koobkana sidaas ay ku qaadi doonto. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Waxyaabaha dheeraadka aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah website-ka rasmiga ee UEFA iska leeyihiin. Markii aan fiiriyay previous meeting, hore labadan kooxood ma u kulmeen? Mayaale. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ciyaaraha UEFA Champions League ama club competitionka iska hor imaan doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii labaad ayay sidaan dhaceysaa saddexda season ee ugu dambeysay, laba kooxood hore aan isku arkin markii ugu horeysay finalka inay isku arki doonaan ama isaga hor imaan doonaan. Waxaana lasoo qaadan karaa Inter Milan iyo Manchester City chapterkooda ciyaaraha Yurub wuxuuba ka bilowday 2023 finaalkiisii, markaasoo Inter Milan 2 gool iyo 1 looga qaaday. Caawana labadan kooxood markii koowaad ay chapterkooda ka bilaaban doonaan inay iska hor imaadaan ciyaaraha Yurub ee finaal koobka horyaalada Yurub ayuuna ka bilaaban doonaa. Waxyaabaha kale dheeraadka aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo kulankan xogaha ee laga diiwaangelinayo. Dhanka waxaan eegeynaa statisticska guud, waxaa qeybka akhyaar haddii aan soo qaadano labadan kooxood waxaa markay noqoto ciyaaraha kale ee saaxiibtinimo is arkeen shan jeer iska hor imaadeen, ayadoo Paris Saint-Germain ay guuleysteen sida diiwaangal saddex jeer, Inter Milan hal mar ayay guuleysteen. Dhinaca kaleetana waxay noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan laba kooxood oo Faransiis iyo sidoo kale Talyaani isagoo hor imaanayaan finaalaha koobka horyaalada Yurub. Markii isugu dambeysay waxay 93-dii kooxda Marseille markaas 1-0 kaga qaaday naadiga AC Milan finaalaha Champions League. Dhinaca kale Inter Milan waxay u noqonaysaa markii toddobaad ay kasoo muuqanayaan finaalaha Champions League. Hore lix jeer ay u ciyaareen, saddexna way qaadeen, saddexna waa laga qaaday. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain waxay u noqonaysaa markii labaad ee finalka Champions League ciyaari doonaan. Markii koowaad ay imaadeen waxay 2020, waxaa 1-0 kaga qaaday FC Bayern Munchen, ayadoo Kingsley Coman uu shabaqa gaaray. Markaan labaad ay imaadeen koobka ma qaadi karaan, waa la isweydiinaya. Dhinaca kale Paris Saint-Germain haddii caawa guuleystaan waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysay oo Faransiis ah oo triple cup qaado ama saddex leeg koob ah hal season qaado, sida dabcan diiwaan gashan. Dhinaca kale tan labadan kooxood waxaa laleeyahay waa laba kooxood oo tartanka markii ugu dambeysay niyadjab la kulmeen. Paris 2020 haddii laga qaaday, Interna 2023 ayaa laga qaaday. Sidaa darteed laba kooxood oo dhaawacan ayaa caawi iska hor imaan doona. Keeba koobka qaadi doona waa waxyaabaha xiisaha badan ee tonight competitionkan loo daawan doono. Sidoo kale waxyaabaha kale ee kulankan loo daawanaya waxaa qeybka marka la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka waxaa lasoo qaadan karaa, haddii aan si gaar u fiirino Paris Saint-Germain oo kaleeto, waxyaabaha xiisaha badan ee lasoo qaadanaya waxaa qeyb ka ah hal koox kaliya Faransiiska taariikhda qaaday koobka horyaalada Yurub, waana naadiga Marseille. Ma noqon doonaan kooxdii labaad ee soo raacdo? Si markii loo fiiriyo, waxaa jiraan kooxo kaloo Faransiis oo finaal imaadeen, laakiin koobka waa laga qaaday. Waxaa kamid ah Reims oo kale, laba jeer imaaday, 56dii iyo 59kii. Saint Etienne waxay imaadeen 76dii, Marseille 91dii imaadeen, Monaco 2004tii imaadeen, Paris Saint-Germain 2020 ayay imaadeen. Marka mar kale ma doonayaan kooxdan koobka in laga qaado. Dhinaca kaleetana Paris Saint-Germain waxay u noqonaysaa markii shanaad oo ay kasoo muuqan doonaan major European competition final, koob weyn oo Yurub laga ciyaaro. Saddex jeer horaa laga qaaday, halna way ku guuleysteen. 95, 96 waxay qaadeen Cup Winners' Cup, ayagoo kooxda Rapid Vienna 1-0 kaga badiyeen. Sidoo kaleetana Super Cupka Yurub oo ciyaareen 96dii, Juventus ku baashaashay oo dabcan koob kaga qaaday isku darka labada lug 9-2, 6-1 looga badshay iyo sidoo kale 3-1. Sidoo kale 96, 97 waxay imaadeen finaalka Cup Winners' Cup, 1-0 waxaa kaga qaaday kooxda Barcelona. 2019, 2020na u joogna waa ka warqabnaa, FC Bayern Munich 1-0 kaga qaaday finaalaha Champions League. Marka kooxdan waxay dhibaato ku qabaan imaanshaha finaalka iyo sida looga qaaday. Dhinaca kale Inter Milan haddii ay caawa koobkan qaadaan, waxay u noqon doontaa markii afraad ay ku guuleysan doonaan koobka Yurub ugu weyn ee laga ciyaaro, waxayna la mid noqon doonaan Ajax oo ku guuleysatay koobkan afar jeer ku guuleysatay. Dhinaca kaleetan waxaa ka badnaan doonaan Real Madrid oo 15 jeer qaadeen, AC Milan oo toddoba jeer qaadeen, FC Bayern Munich iyo Liverpool min lix jeer ku guuleysteen iyo Barcelona oo shan jeer qaadeen. Waxaa sugnaa waxay tahay marka caawa maxaa dhici doono? Inter Milan 15 sano kadib koobka ma qaadi doontaa laisweydiina, mise markii ugu horreysay taariikh ahaan Paris Saint-Germain ayaa qaadi doonto dhankiina kusoo celishay? Ugu dambeyntii haddii aan fiirino Paris Saint-Germain rikoorka ay la wadaagto kooxaha Talyaaniga, maxaa kamid ah taariikh ahaan ee la ciyaareen? Sida u diiwaan gashan, lix guul ay ka heleen kooxaha Talyaaniga, sagaal barbaro way la galeen, 10 jeerna waa laga badiyey. 27 gool ayay ka dhalsheen kooxaha Talyaaniga, ayagana waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 33 gool sida u diiwaan gashan. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirso, saaxiibayaal, dhanka Inter Milan iyo haddii la dhaho overall recordka ee Faransiiska heestaan, waxay tahay 12 guul ee kooxaha Faransiiska Inter Milan ka heleen, toddoba guul darre kala kulmeen, sideed barbaro ayay la galeen. Waxay shabaqa gaarsiiyeen kooxaha Faransiiska 42 gool, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey 27 gool. Marka aragtidiina ka dhiibta. Caawa macluumaadkii intaasaan kusoo koobaynaa ee finaalka Champions League wada joogna hadduu Alla idmo. Markaanaan soo qaadana paperska Talyaaniga iyo maanta Faransiiska, kulli waxaa laga sameeyey ciyaarta caawa tonight aan la sugi karin in dabcan jaraa'idada lagu soo xadhay. Gazzetta dello Sport kale ujeediin waxay coverka siiyeen Inter Milan oo u socotay inay koobka guuleystaan. L'Équipe si lamid ayagana coverka waxay siiyeen Paris Saint-Germain oo macalinkooda uu diyaariyey iyo sidii caawa koobka u qaadi karaan. Marka jaraa'idada aan dulmarno, maanta waa maalin weyn oo Faransiiska iyo Talyaaniga ku weyn. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay tutto per una dhama all in one, dhammaantood Inter Milan waxay u mideysan yihiin sidii ay koobkan u qaadi lahayn tonight. Xidigaha Inter Milan caawa waxaa ka go-an nafta meesha inay dhigaan, sababta haddii caawa koobka laga qaado wax uu haraya ma lahan. Waxaan ka warqabnaa in horyaalkii laga xoogay, kooba Italia laga xoogay. Saa darteed marka seasonka Inter Milan koobkan ayaa badbaadin kara, haddii kale meesha waa lagu kala tegi doonaa, sida Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. War kalena ma aysan gelin. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka canka L'Équipe ee France ka soo baxaan, ayagana waxay leeyihiin the accessible star. Caawa waxay u socdaan ama ay haystaan dhabihii ay ku noqon lahaan xidigo ama xidig ay ku heli lahaan, sababta ee Paris Saint-Germain waa kooxda ugu xooga badan Faransiiska 15-ka sano ugu dameysa French Ligue 1 sida ay doonaan ka yeesheen, ciyaartooy world class player usoo ciyaareen. Waxaa ka maqan xidigta Champions League inay gacanta ku dhigaan. Saa darteed waxaa horkacaya Luis Enrique oo 2015 treble cup u qaaday Barcelona, ayadoo dhammaan xidigiisana u dhammaystiran yihiin. Hubkiisa macalinkan uu haysta allele waxba meesha ka dhici doona caawa. Laba kooxood oo ambition kala duwan ama hami kala duwan leh ayaa tonight isqaban doonaan. Haddii aan fiirno jaraa'idada kale ee Talyaaniga kasoo baxaan, Corriere dello Sport iyo sidoo kale Tuttosport, ayagana maxay ka leeyihiin finaalka caawa? Corriere kale waxay soo qaateen Lautaro oo diyaar u ah kulankan. Tan iyo semifinaalkii Milan kulan ma uusan ciyaarin, full fitness ma qabin, laakiin caawa wuxuu leeyahay naftan garoonka aga dhiga, wax kastoo energy aan hayo meeshaan ku bixin doonaa. Niyad jabkii waxay rabaan Inter Milan meel iska dhigaan 2023 Man City koobka markay qaaday oo dhankaasi Lisbon koobka looga qaaday. Inter Milan dabaaldegooda horumarsanayeen, sida Simone Inzaghi uu leeyahay, sababto ay Bayern Munich intay kula soo ciyaareen garoonka Allianz Stadium ayay kasoo badiyeen. Saa darteed wuxuu leeyahay dabaaldegii quarter finaalaha aan garoonka Bayern ku sameynay ayaa noo horumar uu leeyahay, sida uu rajeynaya Inzaghi si uu caawo ee koobka u qaado. Si lamida Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaana, coverka qaybta sare waxay siiyeen tababare Gian Piero Gasperini aqbalay kooxda Roma 2 sano, 3 sano contract ka qaatay macalinkan. 9 sano waayihiisii Atalanta ayuu soo ileeyay, inkastoo xitaa Juventus ee fariin usoo dirtay dhan Juve imaw leh, waa iska diiday, projectiga Roma ayuu ka doortay, saaxiibayaal. Si lamid waxaa ka muuqda David De Gea, asagana qandaraas kordhinuu sameeyay, Fiorentina lasii joogaa, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa 2028. Waxaa kaloo Corriere dello Sport ka muuqda Maurizio Sarri qarka u saaran kooxda Lazio inuu qabto, 2 sano contract ka qaadana, dib ugu soo laabana caasimada. Iyo waxaa kaloo ka muuqda welcome Allegri oo kusoo laabta Milan, asigan 2 sano ka qaatay kooxda Rossoneri. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport, ayaga waxaa qumanahooda qoorta ugu jira Juventus ay ka hadlayaan. Macalin Tudor waa niyad jabsan yahay, sababta macalinkan iska baxna lama dhihin darti madaxiisana asoo jooga kooxda tababarayaa lagu dul raadinaya. Conte la shaxaad waa la heli waaye, taleefon waxaa laga wacay macalin Gasperini, Roma ka doortay. Sidoo kale hadda waxaa wada xaajood lagula jiraa ninkii ahaa Stefano Pioli, macalinkii hore AC Milan, Al Nassr hogaamiyo, iyo macalimiin kala duwan, taasoo marka waxaa la niyad jab ku ah Igor Tudor. Tudor shaqada in loo dhaafo iyo inuu ka tago wax u dhexeeya meesha malaha. Dhawaana Juventus waxaa u bilaabanaya tartanka FIFA Club World Cup saan ka warqabno. Latest coachka, xataa macalinka ugu dambeeya Juventus la xiriirna waa Marco Silva oo kooxda kubadda cagta Fulham hogaamiyo, tababaraha Portugiiska. Marka Juventus maamulkooda waxaa ka go'an marka inay Tudor ka takhalusaan, kuma kalsoona macalinkii kooxda Champions League usoo saaray. Sidoo kale tana jaraa'id Tuttosport xilin Inter Milan waa idin wadanaa, garabkiina nahay, xilli ay rabaan inay soo qaadaan UEFA Champions League, calanka Talyaaniga ee sare u qaadaan. Kabtan Lautaro mas'uuliyadda caawa ee saaran tahay. Kabtankana Inter wax kasta u qaaday tan iyo 2018 markuu kusoo biiray, koobka uu ku riyoonaya caawa lugtiisa ku xirantahay sida uu ciyaaro performance ahaan. Iyo Thuram oo ka hortagi doona leeyahay dabcan kooxda Faransiiska dalku kasoo jeedo kooxdiisa ma garaaci doona, waa su'aal isweydiinaya, waqtigan u deenaynaa. Markaan saaxiibayaal aan tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska iyo jaraa'idada maxay ka hadlayeen iyo sheekooyin ku xadhan, iyo waxaan soo qaadan doonaa qodobada gossipka, iyadoo headlineska paperska ay kamid tahay Liverpool oo kale saxiixa ay sameeyeen Frimpong oo garoonka Anfield imaaday, bixitaanka dabcan Trent Alexander Arnold dhankaas Real Madrid uu aaday, Liverpool lacag waali Florian Wirtz ku baadigoobayso, Manchester United kabtankooda Bruno waxaa la weekendigan waraa kasoo bixi doona, iyadoo dabcan xitaa Paul Scholes cod dheer uu ku dhahay war 100-ka milyan ee euro Carabta nooga qaada Bruno la fasaxo. Lacagta Manchester waxay ka caawinaysaa isbedele inay sameeyaan, maadaama xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaareen, budgetka kooxda la xadidayo. Bruno fasaxo dheh Scholes, lacagtaas ciyaartoy lagu soo gato. Sheekooyinkaasi kugu kala saarna jaraa'idada isla eegno, bal marka hore aan soo qaadano qodobka ugu weyn ee gossipka iyo maanta dabcan saaxiibayaal waxaa noqonaya. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa haysta naadiga Arsenal oo diyaar u gacanta inay kusoo dhigaan Benjamin Sesko, kaasoo qandaraaskiisa lagu jibin karo 80 milyan oo lacagta euro ah ama 67 milyan iyo bar lacagta poundka, sida Sky Germany ee daabaceyso. RB Leipzig lacagtan wax ay ka dhimaysa male, Gunners waa inay bixiyaan lacagtan waalidaas si usoo qaataan weeraryahankan Slovenianka, si uu kooxda dabcan u caawiyo naadiga Arsenal, dhibaatada dhanka weerarkan uu ka saari karaa hubanti ahaan haddii ay soo qaataan. Sidoo kale tani waxaa laleeyahay markii aan fiirino qodobada kale jaraa'idada Ingiriisku xadhan, waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa wadaxaajood la bilaabay wiilkooda dhalinyarada ah Kobbie Mainoo si uu dabcan qandaraas kordhin u sameeyo. Wiilkan waxaa le 20 jirka qandaraas kordhintiisa haddii ay suurtageli waasane, waxay diyaar u yihiin Manchester United inay dhegeystaan dalab kastoo ku aadan yarkan oo ay ku rabaan lacag gaarayso 70 milyan oo lacagta poundka ah. Waxaa leeyahay Kobbie Mainoo 70 ay duldhigeen, Garnacho 70 dultaalo, Bruno 100. Ibeber waxay leeyihiin saddexdan ciyaartoy Manchester hadday gadaan suuqgalkooda aad u qurux badnaan doonaa, laakiin rag waaweynaa meesha baxaya, waxaa waaye jugjug meeshaada jooga noqon dhankayga isle aragti ah. Dhinaca kale kooxda Sacuudi Pro League ciyaarta Al-Hilaal waxay sugi lahayn caawa inuu soo ilaada finaalaha Champions League si ay macalin Simone Inzaghi u qaataan lacagtii ugu badneed ee taariikhda macalin loo ballan qaaday u sheegeen. Inzaghi waxaa leeyahay marka culeys badan haysto, Inter inuu ka tegi doono u badantay, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Al-Hilaal waxay wada xaajo toos la bilaabeen Cristiano Ronaldo iyo wakiilkiisa, waxayna kala hadleen sidii ciyaaryahankan uu kusii joogi lahaa gudaha Sacuudi Carabiya xilli qandaraas kordhin Al Nassr adkaatay. Odag wuxuu rabaa tartanka FIFA Club World Cup, kooxdan ayaana siin karto, sida Sky Sports ee daabaceyso. Si kastaba ahaatee waxaa le Ronaldo waxaa jirta war soo baxay haatan ah in kooxdiisa Al Nassr heshiis dheeraad uu la gaaro si uu kooxda usii joogo, sida shabakada caanka ee Foot Mercato ee daabaceysa. Ninkan marka warkiisa ma caddo.
Waxaa laga yaaba xataa intuu Al Nassr heshiis u sax u dhaho idiin sii joogaan, in laga yaabo uu dhaho bishan soo socota aan ciyaara tartanka FIFA Club World Cup, 2 bilood ee fasaxa kaliya Al Hilaal usoo ciyaaro, kadib waa idiin soo laabana. Ayadana waa suurtagal. Dhinaca kale, kooxda Chelsea weeraryahankooda Liam Delap waxay u sheegeen fasax inuusan aadin, iskuna diyaariyay tartanka FIFA Club World Cup. 22 jirkan Ipswich Town kooxdu ka tirsana Serie B ku laabatay. Blues 30 milyan oo pound kusoo qaateen. Waxaa la fasax xagaa la aadaa ma jirta, isdiyaari, FIFA Club World Cup aan aadinaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Hilaal waxay haatan wadaxaajood kula jiraan naadiga AC Milan oo ay ka rabaan Theo Hernandez. Ciyaaryahankan waxaa le haddii uu madax u ruux inuu dhankaas Sacuudi Pro League, Milan waxay heli doonaan 100 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa saraakiil ka socdaan kooxda Real Betis waxay la kulmeen kooxda Manchester United. Wadaxaajoodkan ilaa toddobaadka dambe ayuu socon doonaa, waxayna Betis rabaan in Antony oo 26 jir amaah ay kusii haystaan hal season oo kaleeto, sida lasoo daabacay ama aan kasoo xigin karno shabakada caanka ee Marca. Dhinaca kale, Christopher Nkunku kooxda Chelsea kama hor istaagaysa xagaag inuu baxo. Kooxaha haatan baadi goobka ku jiraan waxaa kamid Tottenham Hotspur oo 27 jirkan weydiisteen Chelsea qaabkay ku heli karaan, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay kula soo bireen dhigooda Manchester United iyo Chelsea loolanka lagu jiro Argentineska kubad sameeyaha tayada wanaagsan laisku wada heystay lagu magacaabo Franco Mastantuono oo 17 jir ah, kaasoo River Plate u ciyaaro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Leroy Sané ah suuqa waa waalay. Tottenham Hotspur ee Arsenal wakiilkiisa uu la xiriiray labadan kooxood markay dalabyo diyaariyeen, haddana hadda waxaa soo baxday inuu sii joogayo kooxda Bayern oo uu kula jiro wadaxaajood ku aadan qandaraas kudhin, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa qodobada kokombeberska Ingiriisku xadhan. Waxaa qeybka Manchester United iyo Aston Villa labada waxay xiiseynaya goolayaha Faransiiska 23 jirka Lille goosh u qabto ee lagu magacaabo Lucas Chevalier, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska u waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain. Maxaa beber isku xadhan? Jaraa'idada waxay ka hadlaan imaanshaha Arnold oo ciwaanka qaadanayo, Hansi Flick oo Lamine Yamal cimaamada iyo warar kale ku xadhan. Bal aan isla eegno jaraa'idka caanka ee Marca kale. Markii la fiirsho xillan, ugu dambeyntii wuu imaaday hubkii tartanka FIFA Club World Cup lala aadi lahay. Waa ninka lagu magacaabo Arnold oo Liverpool kasoo tegay, Real Madrid imaaday, 6 sano contracti qalin ku duugay. Laga bilaabo 1da bisha Juun wuu soo xerogeli doonaa. Macalin Xabi Alonso hadda waxaa leeyahay difaaciisa waa adkeeyey. Dean Huijsen uu gacanta kusoo dhigay, Trent Alexander Arnold, yarka lagu magacaabo Alcaceres ama Caceres oo ka tirsan Benfica garabka bidix ka ciyaaro. Saddex ciyaartooy dheeraad oo Madrid kusoo kordhina Alonso tartanka FIFA Club World Cup si kooxdiisa ugu guuleysato. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin caawa Luis Enrique wuxuu u socdaa in la boqro si uu dabcan u qaado tartanka koobka horyaalada Yurub ee rikoor kale u sameeyo, treble cup gacanta ugu dhigo, sida ay Marca leeyihiin. Haddii aan fiirin shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay soo qaateen ileen welcome, ileen soo dhawaaw Trent Alexander Arnold. Waxaana soo dhaweynaya saaxiibkiisa Jude Bellingham oo 2 sano ka hor u kaba gashay siduu ku keeni lahay naadiga Real Madrid, ugu dambeyntiina u suura gashay. Marka waxaa le Arnold saaxiibkiisa Bellingham ayaa kusoo dhaweeyay dhankaasi Madrid, tartanka FIFA Club World Cup kasoo wada muuqan doonaa. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, Sport kale waxay soo qaateen iconka ama midka astaantu ee kooxda Barcelona waa Ter Stegen oo dhowr iyo toban sano ka badan kooxda jooga. Ugu dambeyntii wuu baxa, wuxuuna ka xanaaqsan yahay in Joan Garcia ee kooxda soo wadato iyo sidoo kale Szczesny oo qandaraas kordhin la siinayo. Inkastoo goolayahan contractigiis 2028 ku egyahay, haddana Ter Stegen xaaladda markuu qiimay wuxuu u arkaa in laga maarmo, asigana xagaaga wuxuu dalban doonaa in iska fasaxo, sida Sport ee daabaceysa. Barca xitaa culeysa ka dagaa, sababto ee Ter Stegen wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda kuwa ugu mushaarka badan. Haddii aan firino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay soo qaateen Hansi Flick oo taagan Lamine Yamal 6dii sano u saxiixay wuxuu ka qaadi doonaa, uu ka dhawaajiyay horumar iyo mucjiso inuu sii noqon doono. Da-dan uu jiro 17 jiro kubadda ku waalo dhahay, 6 sano soo socotan wuxuu dhahay adduunyada kan ugu fiican noqon doonaa, iskoore hore aan loo arkin uu sameyn doonaa. Taas marka waa aragti guud ee caalamka qabto, macalinkaana uu sii xoojinayo. Sidoo kalena Mundo Deportivo waxay leeyihiin caawa Champions League ugu xiisaha badana daawan doonaa. Coverka saran waxay siiyaan Ousmane Dembele iyo sidoo kale Lautaro Martinez oo caawa finalka loo daawan doono. Labada key playerka mid walba haddii midka kale uu ka saameyn bato, waxay ka dhigantahay koobka ayuu weyn doonaa. Marka finaalkaas xiisaha badanaa ku xadhan sida hadda muuqato jaraa'idada dhankaasi Isbaanishkan ay ka hadlayaan. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Al Itixaad double isku qaad, horyaalkiina waa qaadeen. Kings Cup ama koobka dabcan maxalliga gudaha Sacuudi Carabiya waa dabcan gacantay ku dhigeen xalay markii King Cabdalla Stadium kulankii lagu ciyaaray Alqaadisi u kala baxeen, 3 gool 1 ay kaga badiyeen. Karim Benzema ciwaanada qaatay, laba gool ku tuurtay. Master Benzema waa shaqeeyay dabcan awoodiisa, maadaama kooxdiisa uu ka caawiyey markii 10aad inay qaadaan koobka loo yaqaan Kings Cup.
Sidoo kalena markii 10aad ay ku guuleysteen Sacuudi Pro League. Saan ka warqabno, xilli ciyaareedkan lix dhibcood ay ka sareeyeen koox kastoo kusoo xigta. Marka xale waxay ahayd habeen kale oo Benzema kaalintiisa u qaatay, gool ku daafuray. Haddana Houssem Aouar labeeyey, 2-0 la geeyay kooxda Alqaadisiya. Kadib ciyaartii kusoo laabteen ninkii ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, Pierre Emerick Aubameyang goolkulaad amriga hore shabaq ku hubsaday. Haddana Alqaadisiya casaan ay qaateen, 10 ciyaartooy noqdeen. Ugu dambeyntiina Karim Benzema ciyaarta soo gabagabiyay qeybaheeda dambe markii uu gool labaad shabaqa gaarsiiyey. Al-Ittixaad sidaasay ku dabaaldegeen. Alqaadisiyana murugo iyo niyadjab ahayd, sababta waxay kaga dhigantahay kooxdaneeto 31 sano ka hor ugu dambeysay koob ay qaadaan. Xitaa koobka marka la Kings Cupna waxaa ugu dambeysay 58 sano ka hor inay ku guuleystaan. Marka Alqaadisiya oo kamid ah kooxaha budgetka badan isticmaalaan Sacuudi Pro League mar kale niyadjab la kulmeen, halka Al-Itixaadna ay dabaaldegeen, maadaama xilli ciyaareedkan waa kooda ugu quruxda badnaa taariikh ahaan ay qaataan labada koob ugu waaweyn gudaha Sacuudi Carabiya laga ciyaaray ay gacanta ku dhigan. Ninka lagu magacaabo Karim Benzema 68 kulan uu ciyaaray kooxda Al-Itixaad, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 38 gool. Weliba si gaara xilli ciyaareedkan markii loo fiiriyo horyaalka 21 goolo shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed wuxuu ka dhamaystay kaalin saddexaad markay noqoto dhanka Golden Bootka loolanka, ayadoo Cristiano Ronaldo iyo Ivan Toney ay ka goolla badnaayeen. Dhinaca kaleetana ciyaaraankan tayadonas wuxuu ku faraxsan yahay bandhiga uu sameeyey iyo sidoo kale dabcan kaalinta uu qaatay. Hubanti ahaana Player of the Year asigaa qaadan doona Sacuudi Pro League, maadaama koobkii iyo isku darsaday iyo horyaalka isku darsaday. Benzema xoogaa seasonkiisii koowaad oo galab galab galo wareer maahane, laakiin hadda waxaa muuqata in kooxdiisa 100% uu caawiyey, taariikhdaasna uu la gaaray. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egeeye. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.